Mar kale soo dhowaada. Waxaan ku bilaabayaa wararkeenna maanta. Murashaxiinta ee markaasi madaxweynaha Soomaaliya waxa ay war lama filaana ka soo saareen tallaabada ay dowladda federaalka ku ceyrisay safiirkii Kenya u fadhiyay magaalada Muqdisho, iyagoo Madaxweyne Farmaajo uga digay inuu siyaasadda dibadda ku galo olo doorasho. War-saxaafadeed ka soo baxay Midowda Murashaxiinta xilka madaxweynaha Soomaaliya ayaa walaac looga muujiyey iskudayga uu Madaxweyne Farmaajo cadaawadda Kenya ugu adeegsanayo ololihiisa doorashada, si la mid ah sidii uu Itoobiya ugu adeegsaday doorashadii 2016-kii, 2017-kii dalka ka dhacday. Golaha Midowda Murashaxiinta wuxuu walaac xoog leh ka muujinaya go'aanada xukuumadda muddo xileedkeedu dhammaanayo ka qaadanayso arrimaha muhiimka ah ee saameynaya danaha qaranka iyo shacabka Soomaaliyeed, ayaa lagu yiri bayaanka ka soo baxay murashaxiinta midowday. Sidoo kale qoraalkan waxaa lagu sheegay in golahu uu u arko go'aanka ay xukuumadda hoos ugu dhigayso xiriirka Kenya inuu yahay mid loo isticmaalayo olole doorasho ee aan loo xeerin danta qaranka iyo shacabka Soomaaliyeed. Golahu wuxuu madaxweynaha uga digayaa inuu siyaasadda arrimaha dibadda dalka u adeegsado olole doorasho, nacayb iyo cadaawadna ka dhex abuuro labada dal ee dariska ah ee Soomaaliya iyo Kenya, ayaa lagu yiri qoraalka Midowda Murashaxiinta u muuqday mid lagu taageerayo dowladda Kenya. Qoraalka ayaa intaasi lagu sii daray: golahu wuxuu ka walwalsan yahay saameynta taban ee xiriir xumada labada dal ku yeelan karo Soomaalida ganacsiga kule Kenya, ardayda wax ka barata, qaxootiga xeryaha Kenya ku jira iyo dadka degan iyo kuwa u safraya intaba. War-saxaafadeedka murashaxiinta ayaa sidoo kale lagu muujiyey shaki ah in Madaxweyne Farmaajo uu ololaha doorashadan ku geli doono Kenya nacayb, si la mid ah kii hore oo uu ku galay Itoobiya nacayb. Waxaa xusid mudan in sanadkii 2016-kii ay Kenya ahayd saldhigga ololaha doorashada Madaxweyne Farmaajo, iyadoo halhayska ololihiisa doorashadana uu ahaa Itoobiya inay tahay cadowga Soomaaliya, Kenyana saaxiib, laakiin xilligan ay sida kale isku rogtay sheekada, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay. Ugu dambeyntii qoraalka Midowda Murashaxiinta waxaa lagu yiri: xiriirka ay Soomaaliya la leedahay dalalka dariska waa inuu ku salaysnaadaa danaha joogtada ah ee dalku leeyahay ee aysan marnaba loo rogin rabitaanka laablakaca iyo ololaha siyaasadeed ee madaxweynaha. Qoraalka ka soo baxay markaasi Midowda Murashaxiinta ayaa imaanaya xilli dowladda Soomaaliya ay ceyrisay safiirkii Kenya u fadhiyay Muqdisho. Isla wararkaas ayaynu ku guda jirnaaye, dowladda federaalka ee Soomaaliyana waxa ay markaasi qorsho culus oo ka dhan ah ee markaasi Kenya ka wada magaalada Muqdisho. Waxaa la filayaa in maalmaha soo socda magaalada Muqdisho lagu qabto banaanbax lagu taageerayo go'aankii ay dowladda Soomaaliya ugu yeertay safiirkeedii dalka Kenya, sidoo kalena ay markaasi ee dalka ka ceyrisay safiirkii Kenya u fadhiyay Muqdisho. Banaanbaxan ayaa qayb ka ah qorshe sare loogu sii qaadayo xiisadda Soomaaliya iyo Kenya oo hadda la rumaysan yahay inay qayb ka tahay ololaha doorashada Madaxweyne Farmaajo. Wararka aan helnay ayaa sheegaya in qorshuhu yahay in madaxweynaha Soomaaliya ka qayb galo, islamarkaana halkaas looga dhawaaqo go'aano adag oo ah in dowladda ay tallaabo adag ka qaadi doonto qof kasta oo si ka duwan sida dowladda uga hadla arrimaha Kenya. Dadka ay dowladda rabto inay hadalkan ee ku cadaadiso waxay u badan yihiin siyaasiyiinta mucaaradka ah oo iyagu markaasi qoraallo lagu taageerayo Kenya soo saaray, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka iyo warbaahinta oo ka samaysay falanqayn badan, dhinacyo ka tirsan xoogaga wadaniyiinta, mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir iyo saraakiil kale ayaa la sheegay in Villa Soomaaliya ka dalbatay in la hakiyo ilaa amar dambe banaanbaxaas, waxaana socda wadatashi ku saabsan go'aanka looga dhawaaqi doono banaanbaxaasi. Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Xildhibaan Mahad Salaad, Xildhibaan Maxamed Xasan Idriis, hogaamiyaal kale oo ka tirsan mucaaradka iyo qaar kale oo badan oo bulshada ka mid ah ayaa dowladda Soomaaliya waxay ku dhaliileen go'aankii ay qaadatay oo lagu sheegay inay tahay sabab la xiriirta khilaafka ka dhexeeya amaba kala dhexeeya maamulka Jubbaland. Dowladda Kenya ayaa taageeraysay Axmed Madoobe tan iyo maalinkii uu xukun ka yimid Farmaajo iyo kii markaasi ee kasii horreeyaba, waxayna taasi geysatay tacadiyo badan oo ka dhan ah shacabka Gedo, taasi oo dowladda federaalka aysan waxba ka qaban. Jawaabta timid xilli 2 bilood uun ay ka harsan tahay muddaxileedka Farmaajo ayaa la rumaysan yahay inay qayb ka tahay qorshe ballaaran oo dowladda ay markaasi xasarad uga abuurayso Jubbaland, waxaana qorshahaasi ee qayb ka ah Axmed Madoobe in markaasi gebi ahaanba meesha laga saaro.
Dhinaca kalena, wixii uu ka yidhi ee Faarax Macalin oo ka tirsan xildhibaanada Kenya ayaynu eegi doonaa go-aankii ay dowladda federaalk ee Soomaaliya ku ceyrisay safiirkii Kenya u fadhiyay Muqdisho. Gudoomiye ku-xigeenkii hore ee baarlamaanka Kenya, Faarax Macalin, ayaa waxa uu markii ugu horreysay ka hadlay xiisad ka dhex aloolsan dowladda Soomaaliya iyo Kenya, taasi oo keentay in dowladda federaalka ay dalka ka ceyriso safiirkii Kenya ee markaasi Nairobi u fadhiyey. Faarax Macalin ayaa ugu horreyntii qiray in dowladda Kenya ay faragelin qaawan ku hayso arrimaha markaasi ee gudaha ee Soomaaliya, midaasi oo uu sheegay inay ka hor imaanayso qawaaniinta caalamiga ah ee dalalka dariska ah. Waxa uu kaloo markaasi garab istaag u muujiyey go-aankii dowladda federaalk ee Soomaaliya ee dalka kaga ceyrisay safiirkii Kenya, islamarkaana ay ugu yeertay safiirkeedii, kadib markii ay markaasi shaacisay in tabashooyin dhowr ah ay ka qabto xukuumadda Nairobi. Guddoomiye Cabdi Xaashina waxa uu ku calaacalay markaasi ee xubnaha murashaxiinta madaxweynaha Soomaaliya, isagoo ka dalbaday inay ka celiyaan Villa Soomaaliya. War-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska guddoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa lagu sheegay inay nasiib darro tahay in madaxda dowladda federaalka ay weli dhagaha ka furaysanayaan baaqa iyo rabitaanka mas-uuliyiinta gobolada waqooyi ee ku aadan hanaanka loo marayo doorashada xildhibaanada ku matalaya baarlamaanka 4ta sano ee soo socota. Sidoo kale, qoraalkan ayaa lagu dhaleeceeyey in xukuumaddu ay kusii markaasi dhiiran tahay tababaridda guddiyo aan sharci ahayn oo lasoo magacaabay, islamarkaana la doonayo in doorashada lagu boobo. Guddoomiyaha aqalka sare, siyaasiyiinta dhaqanka iyo waxgaradka beesha gobolada waqooyi waxa ay markaas aada uga xun yihiin in hoggaanka sare ee dalka ay iska indhatirayaan ilaalinta sharciga iyo hanaanka lagu heshiiyey ee loo dejiyay doorashada dalka, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay xafiiska guddoomiyaha golaha aqalka sare. Sidoo kale waxaa lagu sheegay qoraalkan in siyaasiyiinta iyo xildhibaanada gobolada waqooyi aysan marti ka ahaan doonin kaalinta masiirkooda siyaasadeed. War-saxaafadeedkan ayaa lagu sheegay in guddoomiye Cabdi Xaashi, oo ah mas-uulka ugu sarreeya ee la doortay oo markaasi ka soo jeeda gobolada waqooyi, uu dejiyey habraac dhammaystiran oo loogu talagalay in lagu hago habsami u socodka doorashada xildhibaanada gobolada waqooyi, isagoo kala tashaday arrintan siyaasiyiinta dhaqanka iyo waxgaradka ka soo jeeda markaasi Somaliland. Dambeyntii, qoraalka ayaa markaasi looga digay in la boobo doorashada dalka, waxaana sidoo kale laga codsaday murashaxiinta inay arrintaani soo farageliyaan. Waxaan ka codsanaynaa xubnaha madasha wadatashiga doorashada dalka, murashaxiinta u tartamaya xilka madaxweynaha, bulshada rayidka ah iyo waxgaradka Soomaaliyeed inay soo farageliyaan oo wax ka qabtaan cadaalad darrada socota, ayaa lagu soo gabagabeeyey qoraalkan. Warkan ayaa wuxuu ku soo aadayaa iyadoo markaasi guddiga hirgelinta doorashooyinka dadban ee heer federaal ay soo saareen war-saxaafadeed ku saabsan waxyaabihii u qabsoomay muddadii ay markaasi ku xaraysnaayeen amaba ay u socday tababarka. Waxaana xusid mudan in xubnaha guddigaas ay ka maqan yihiin matalayaashii Jubbaland iyo Puntland. Ugu dambeyntiina, haweeney ka mid a madaxdii ugu sarreysay ciidamada Tigreega ayaa isku dhiibtay militariga dalkaasi Itoobiya. Guddoomiyihii hore ee aqalka sare ee federaalka Itoobiya, Kariya Ibrahim, ayaa isku dhiibtay dowladda Itoobiya, siday sheegayaan wararka laga helayo magaalada Maqale ee caasimada gobolka Tigreega. Warbaahinta dowladda Itoobiya ayaa sheegtay in Kariya Ibrahim ay isku dhiibtay ciidamada Itoobiya, waxayna bishii Juun ee sanadkan iska casishay guddoomiyaha aqalka sare ee federaalka baarlamaanka Itoobiya, iyadoo ka hor timid dib u dhigistii lagu sameeyey doorashadii Itoobiya. Markii ay xilka iska casishay, waxay Kariya Ibraahim ee ku laabatay magaalada Maqale, caasimada Tigreega, halkaas oo ay dhowaan qabsadeen ciidamada Itoobiya kadib dagaal socday 3 toddobaad oo ay la galeen ciidamada Itoobiya kuwa Tigreega. Kariya Ibraahim oo kasoo jeeda qowmiyadda Tigree waxaa xilka afhayeenka aqalka sare ee baarlamaanka Itoobiya loo doortay 30-kii Abriil 2018-kii. Waxay ka mid ahayd guddiga fulinta jabhadda TPLF oo dowladda Itoobiya ay markaasi doondoonaysay. Itoobiya ayaa waxa ay weli raadinaysaa madaxdii kale ee TPLF oo weli dagaal kula jira ciidamada Itoobiya, waxayna sheegeen inay dagaal markaasi jabhadaysan ay bilaabeen marka loo fiiriyo hadalka ka soo yaray madaxweynaha gobolka waqooyi bari ee Tigreega, Debretsion, oo isagu markaasi hogaaminaya.